Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Darshaan ahay waa ka warqabnaa, damaanada lagu soo daayay kadib tartiibtiisu waa iska dhuuntay, familkiisu waqti la qaadanaya. Hadda buuqaa lagu soo furay ciddii Renuka Swamy uu ka geeriyooday, ciddii aabahooda. Wuxuu dhahay: "War Darshaan sharcigaa soo daayay, ani wiilkayga waaba la dilay, maxkamadii aan wax ka rabaa iyo xukunka cadaalad." Laakiin waxay ahayd u dhahay intuu noo imaado, uu noo tacsiyeeyo, uu maradana saara, uu dhaho: "Wixii dhacay waa dhaceen, raalli ahaada," magdhowna siiyo. Inuu magaalka iska mushaaxo wiilkeenine taageerayaashiis ay dileen aadan kaga xumow dhe. Waa ka warqabnaa, daawadayaal, ninkii Swamy ahay in ay ku tageen taageerayaashii Darshaan bishii Juun meelahaas ahayd, inta qabteen ee jir dileen, ay dhibaato u geysteen, kadib markii Darshaan iyo gabadha saaxiibeyn wax ka sheegay, muuqaali waxaas u diray. Ninkaas waa la dilay. Darshaan 6 bilood oo xirnaa, kiiskii ka daba waray, ugu dambeyntii maxkamadda sare Bangalore soo daysay. Laakiin wiilkii aabihiis oo wuxuu leeyahay: "Wiilkaygana waa liga dilay, Darshaankiina waa kana magaalku iska wareegaa." War xitaa ma garan waayo intuu noo imaado uuna dhaho, maadaama damaanad uu bannaan ku joogo, waa kaasahay, bal madaxa noo salaax. Wuxuu dhahay xataa intaas waa ka weyn uu dhahay, wax ka jira male wararka media ee daabacayan uu laleeyahay uu dhahay Darshaan ciddii u tago lacaguu siiyey. Lacag maxaa la gaaraa horta? Asaaba noo imaan waayo u dhaha, aba arki waane, maxaa lacag lagu gaaraa uu leeyahay. Marka Darshaan nin fiican ma ahan uu leeyahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay: "Aniga wiilkayga dhibaatadii gaartay cadaaladda maxkamadan ka rabaa." Laakiin wuxuu dhahay qof markuu qof kale dhib u geysta familkiisa waa u tagaayo, wuu la xaajoodaa ama si waxyeelaa. Laakiin ninkaas wuxuu dhahay mabana soo fiirin. Marka dadka beenta naga sheegaya dhahay Darshaana lacag idin keenay waxaas, wuxuu dhahay beenta nagala joojiyo, Darshaan wax lacaga ka qaadana ma leh. Haddii la ciqaabayan, wuxuu dhahay dowladda u taala asiga dadka dhibaatada geysteen. Laakiin aniga wiilkayga ninkii iga dila xataa ilama soo hadlin, ima dhihin xataa "Aabo, ani baryanka" xataa ima dhihin uu dhahay. Waa magaalkiisu marayaa. Saaxiibayaal, Pawan Kalyan hadduu imaado balaayo la imaadabo. Hara Hara Veera Mallu soo wadaa, heesuu soo bandhigay Matta Vinali maa la dhahaa, isla markiiba 20 milyan oo views waxa ay ka kacaysa market. Ninkan waxaan kala yaaba dadkiis intay ugu jiraanbo. Heesuu soo bandhigay lyrical ah, af Hindi, af Tamiil, af Telugu lagu soo gelshay, pan India ah, magaalka dhan ay qabsataba. Tiibis xataa waa ku macaasheen qaybta YouTube-ka tiibiskan arkaye, 20 milyan ay kusii dhaweed, qaybta af Hindiga 5 milyan ay ka tilaabday. Pawan waxaa waaye waa ninkan shacbiyadda uu le malay kartiin, shacbiyadiisa waa ka faa'iidaystay, wuxuu noqday siyaasadda meesha ugu sare soo gaaray. Projectyada hadda u yaal inuu iska dhamaystiro. Marka Hari Hara Veera Mallu 28-ka Maars uu soo baxa. Heeska laga soo bandhigan hees kaaliska araga gurbaankiisa garaacanayo, meel dabdab joogaan asigii ciidankiisii waxaas waaye. Filimkana fariin boqortooya Bobby Deol laadarkee waa ka warqabnaa. Nidhhi Agerwal atrisha koowaad ay ka tahay. 28 March uu soo baxaa. Marka isla markiiba wuu bilaabay promotionka Hari Hara Veera Mallu, dab iyo hole lyrical viewgaas ee la imaaday 4 saac kadib. Kulley waa arki doonaa, laakiin anigu waa ka yaabay Pawan iyo sida ninkan loo jeceliyay waa li waaye. Malayalam aadaynaa, filim kala soo baxay. Ani Malayalamka wadaan arko waa maalin lawada xasuustiin filimada qorqoranayna. Identity soo baxay, Ku Kala Rakta Chitrima la dhahaa oo ay sameeyeen Tovino Thomas, film lahay Asif Ali. Jimcada naxariifkii shactiroolaha ku heesanaa soo baxay Basil Joseph, film lagu magacaabo Bhairavakonda Shapu ama Dukaanka Bhairavakonda film la dhahayo la imaaday. Subina kula jira kii bidaarihii filimkii dabcan saaxiibtinimadii ka hadlaa Manjummel Boys, saaxiibkiis badbaadina, filimada qaarkood laadar ku matalaya ku jiro, laakiin filimka hogaamiye waxaa ka ah Basil Joseph. Adi malis waalaya Malayalam tartiib sheeko iska caadi le waayaba. Meel waxaa la joogaa baar oo lagu caweeyey xilli dambe ee ninkii iska lahaa team yaa meesha ku caweynayaan. Waxaa dhacaysa in meesha uu ku dhimanayo ama la dilayo milkiilihii lahay, nafturuq la siinayo. Kadib waxaa imaanaya Basil Joseph oo askari ah. Wuxuu leeyahay 10 maalmood meesha cid ka baxaysa male. Subina ku jira, rag badana ku jira meesha. Wuxuu leeyahay baaritaana sameynaa, qofkii dilaaga ee dabcan meeshana ku ogaan doonaa. Dambi baaris 10 days soconayso, meeshaasaa lagu soo saaraa marka qofka dilaaga ah. Bhairavakonda Shapu waxaa la sheekadiisa halfka hore excellent waaye, laakiin second halfka habacsanana ka muuqato. Sababta waxaa la sheekadiba waxaa lagu soo koobay hotbaarkaas dil ka dhacayo, baaritaanka dil ku dhamaaday. Haddii la ogaado marka qofka dil ka dambeeya meesha ku jira, what next? Filimka xoogaa habacsanaana ku jirta, laakiin waa three star movie aa leeyahay. Oo Basil Joseph markaan askari waa kana, maalin oo ku shactireena, maalin tuug waaye, maalin islaanto iska feeraysa, wax uusan ninkan jirin male. Maalin waa ognahay nafta wuxuu u keenay Prithviraj Sukumaran, asiga isku wareeshan waa ka warqabnay. Xariifkan marka hadda askari waa dambi baare dadooba nafta u keenaya filimka. Marka three star movie la siiyay, bandhigiisa askarinimadana si aan caadina loo amaanay, iyo ragga kale kula jiraan Subin iyo kulina kaalintooda qaateen. Marka maalin koowaadna 3 karoor ku bilowday.
Malayalam waxaa ayaga xariif waxay ku yihiin khamiisay kusoo tuuranayaan dhac, Jimco, Sabdi, Axad ay ku darsanayaan, 4 maalmood tobankooda ma haystaanaha. Goosaarti waa filimka waaba lagu kala baxaa, saasuu uu hit ku noqonaya le. Marka filimkan hadda waa iska small budget movie le, saaxiibayaal, waaba ku filan taaba. Saddexdiisa karoor uu ku bilowda worldwide gross, 1 karoor baro Malayalam ka keenay worldwide gross. Khamiis 3 karoor uu keenay, maanta uu sii gadmaa. Tigidka xitaa waxaa leeyahay tigid badanaa la gata weekendiga. Adi waxay u badan tahay 10 karoor meelahaas duu gaar. Waxaa leeyahay 12-diis karoor, sideediis karoor kama badna filimkan, saasuuba ku noqonaabo super hitkiis uu ku noqonaa. Marka another blockbuster ee Malayalamka saas ku heli rabaan qabaqabo. Dhinaca kale, ninkii Asiif Ali ahay iyo Anaswarya Ranjan filimkooda 8 maalmood u dhammaysta lagu magacaaba Raktha Chitram weli si strong u gadmaa. Filimkan hadda towards blockbuster waa sababta 30 karoor ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Malayalamna 18 karoor oo kasoo xaray dhankaasi Kerala toddobaadkiisa koowaad. Budgetkiisana wuxuu iska ahaa 8 karoor ilaa 12 karoor u dhexeeya. Lacagtiisa intuu soo celshaa jaab faa'iido bilaabatay. Marka Asiif Ali baryahan waa ugu jirtaa, filimkan waa filim kaleeto blockbuster ah oo Malayalamka guulahooda ay kusii wataan. Marka Malayalam markaas waa isaga tutuuranayaan. Dhankaasi waxaan aadaynaa haddii aan firino Tamil Nadu. Sanadkan 2025 filimka ugu horeeya ee Tamiil hit uu noqdo Vishal la imaada, Madha Gaja Raja, si official lagu dhawaaqo waa hit dhammaystiran. Sidoo kale tan waxaa ley dabcan waa filim 12 sano ka hor la sameeyey. Feestada Pongal sida muhiim u tahay Tamiilka saga khasaareen fiiriya. Ajith ma joogo, Suriya ma joogo, Vijay ma joogo, Jastoole ma joogo, Vikram ma joogo, wax jooga male. Vishal 12 sano ka hor filim la imaada ja wuxuu iska noqdaba blockbuster ku socdaa. Varalaxmi Sarath Kumar iyo Santhanam kula jiraan filimka. Marka hadda waxaa leeyahay sidaas wuxuu ku noqonaa filimka 2025 hitka ugu horey ay helaan reer Tamiil. 25 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, worldwide gross 30 karoor u gaaray. Adiga 15 karoor meelahaas laga 20 karoor saasuba hadda wuxuu ku yahay the first hitka rasmiga ee 2025 la imaadeen ee Tamiilka, Vishalan la imaaday. Hambalyaan leenahay. Laakiin waxay ku daadatay ninkii dabcan ahaa Arun Vijay oo film fresh wato lagu magacaabo Vanangam. Waxaa waa 7 maalmood wuxuu kusoo xareeyay lacagtiisa dhanba 6 karoor uu keenay. Waxaa laga rabaa almost 20 karoor meelahaas lagu qarash gareeyay. Marka filimkan Baalaya iskale director, nin xoogaa fariima xataa waaqici sameeya iskalahay, waa shaqayn waaya. Marka caafiyo saaxiib Arun Vijay, waa kugu socotaa. Vanangam hal toddobaad waxaa keenay 6 karoor. Vishal oo 12 sano ka hor filimkiisa ahayna 30 karoor uu gaaray, saasuu markan ku fashilmay. Waxaa garguuranaya asagana iska jiitamaya ninka odagaha ii sheeg ayaana ka tegin Jayam Ravi oo magaca badashay. Ravi Mohan muu la baxay magaca weligaa daa bedela adig ku taalaag, bal filimkaaga fiirina suu noqday. Asna wuxuu keenaa le toddobaadkiis kuwaa 8 karoor uu keenay. Toddobaad xataa maa, 5 maalmood kala baruu soo baxay maalmaho 8 karoor, 10 karoor ku dhow waa iska macquul. Waxaa le marka waxaa laga yaabaa inuu average grosser noqdo haddii uu sii gadmo projectigan. Welina wuxuu haystaa toddobaad kaloo firaaqo haysta, waxaa lagu magacaaba Kadhalika Nirmalya lagu magacaaba. Waxaa la wado gabadha dabcan well talentedka ee Nithya Menen. Hadda marka sidaas wuxuu kusoo xaray Tamil Nadu, wuxuu ka keenay 6 karoor ka keenay iyo bar. Adi worldwide gross 8 karoor, 10 karoor meelahaas. Filimkii ugu dambeeyay Jayam Ravi Brother ayuu ka fiican yahay, kaasoo lifetimekii 8 karoor meelahaas keenay. Ku kaloo kasii horay asigana dekada uu joogo 10 karoor meelahaas keenay. Labadaas filimba kana dhamaale fariinta familiyaaraha iyo jaceylka. Marka Kadhalika Nirmala hadduu 20 karoor meelahaas gaaro, waxaa leeyahay saaxiib yaal wuxuu noqon doonaa film hit dhammaystiran still, laakiin weli ee shaqa u taal, waa arki doonaa. Marka Vishal hadda waxa kusoo xigo gadmaa filimkiisa kanaaba ka jira. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa Captain America Brave New World. War posterkan lasoo bandhigi waaliwa Marvel indheha iga galeenba anaa yaaba. Waxaan poster waa dhaaf. Arag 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 horta sida si super hero iyo balaayada iyo Marvel. Waxaa waa filimkan ku tashanaya 14-ka Febraayo soo baxaa, toddobaadka Valentine Daygu soo bixi doonaa. Sidoo kaleetana waa ka warqabnaa wuxuu qeyb ka yahay filimada Cinematic Universega ee Marvel, filimka 35aad. Sidoo kaleetana sheekadan waxay soo bilaabatay 2011 meelahaas soo bilaabatay. Marka Captain America Brave New World waxaan isleeyahay markan waa gadmi doonaa. Rag miisaanka culusna waa lasugu keenay, iyadoo weliba markii la fiirsho Anthony Mackie oo kale uu ku jiro Captain America uu matali doono, Sam Wilson door Captain America ku qaadanayo, Harrison Ford ku jiro, rag fara badana ka buuxaan. Adiga filimkan waxaa leeyahay marka expectationka filashada aaday u sareysaa. Another winner Marvel mala imaan doona waa laisweydiina. 14-ka Febraayo soo baxa Captain America Civil War 2016 halkii uu ku dhamaaday Chris Evans uu waday, meeshaasaa laga sii ambaqaa doona Captain America. Waxaa leeyahay dabcan 2021 writingkiisa bilaabatay. Marka anyhow waxaa sugan doonaa xilliga uu soo bixi doono 14-ka Febraayo. Phase 5 aa lagu jiraa MCU Marvel kama u gedmi doona Marvel. Marvelta hore ma aha, inkastoo Deadpool ay kusoo laabteen ka warqabno oo guul fiican u gaara, laakiin inta kale.
Naf badan maalmaha ma lahayn, waa wada ogeen, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas ugu xiiso badanaa soo qaadanaynay, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxyaabaha kale hadda ujeeda waxaa kamid ah Akshay Kumar oo kale, filimkiisa Sky Force wuxuu ku kalsoon yahay daawadayaasha inay keli doonaan. Wuxuu leeyahay filimkan waa filimka loogu talagalay dadka Hindiga inay daawadaan toddobaadka dabcan Jamhuuriga ah, iyadoo next week uu soo bixi doono filimkan 24-ka. Dabcan markuu soo baxaan wuxuu noqon doonaa filim magaalka qabsan kara keligiis waaye. Lix 25-kii 26-ka fasaxyaa jiraan. Kumar marka wuxuu wadeen sameynaa promotion waaliyo filimku sameynaa. Wuxuu rajeynaa marka in this time ay noqon doonto in barwaaqada Bollywood wax ka qaadan doono, maadaama in dhawaala ninkan xoogaa xaaladda ay ku xumeen, laakiin this one wuxuu arkaa inuu winner noqon doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaaraya markii la fiirsho Malayalamka filimka ugu weyn ee shaqadiisa socoto, Mahesh Narayana filimkan iskale. Waa mega big big action movie lacag fara badan la gelinayo. Mohanlal iyo Mammootty rag badana lasugu keenay saa ka warqabno. Waxaa la leeyahay Mammootty filimkan hogaamiye ka ah, shootingkiisana wuxuu filimka u socdaa, shootingkan wuxuu soo geli doonaa 20-ka bishan Janaayo bilaaba Mammootty shootingkiisa. 90 maalmood ilaa 100 maalmood Mammootty uu duwaa filimkan. Mohanlal la door fiican uu ku leeyahay, asagana 20 maalmood ilaa 25 maalmood uu duubi doonaa. Kunchacko Boban ku jiro, Fahadh Faasil door ku yeelana le. Waa filim weyn oo uu dabcan iska leeyahay Mahesh Narayan oo 100 crore ka badan la gelinaa Malayalam. Marka oo 90 maalmood la duubayo iyo 100 maalmood weligeed lama arkin. Waxbay soo wadaan, markaan aan suganaba waxay soo karkarnaan ama ay la imaan doonaan. Guud ahaan saaxiibal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.